Difaatay ownership claim garaynayso halkan anaa libaax ka ah baa meesha siyaasiin khataraa maraysa. Marka wallahi hadda dadka o dhan markaan weydiiyo, hadda anuu su-aalo badan aan weydiiyey inuu Muuse haddii xukun laga helo inuu tegayo, anuu inuu tegayo ma qabo. You know why? Shakhsiyadaasba nimankan uma bisla. Shakhsiyaddan maaragtay tegniinka waa ragnimo iyo siyaasadda lagu challenge gareeyo iyo dad baa, laakiin waxay igu dhaheen beeshaan dhexe xoogaa qabyaalada iyo waxaasi caadifada iyo waxaasay wada aaminsan yihiin, culimo iyo odayadooda iyo waxaasa dhexdhexaadinayo oo haddii laga helo wuu tegaya. Dad badan oo saa waa arkaa, laakiin anugu u malayn maayo. Anigu waxaan odayga marka sababtaan u waxaynan fiiri qabyaalada, dadka qabyaalada aad u aaminsan iyo leadershipka markay is helaan, qof wuxuu iska dhigayaa libax libax buu iska dhigayaa, qaabka luu fahmayaa. Marka Muuse xitaa sometimes markuu soconayo waxa bini aadan ba isuma haysto oo marka bahasha maarata xoogaa jahlinimo, madaxaday, kibir, xoogaa maangaabnimo, intaa marka isugu kaa darsamaan bini aadanimada waa ka tegaysaa. You are not human anymore. Marka Muuse anigu hadda dadka bini aadankaa kuma xisaabiyo. Odaygu bini aadamnimadii wuu dhaafay, ma garat?
Walaalahay, inan bay ila sharafay, inan bay ila hadlaysay quruxdaydii. Inan baan wada kaftamaynaa walaal sharafay, ii noolo walaalhaye, mahiidku nama gaadhay walaashii baa tahay walaale. In yar
Waay dheemanay, sugadaa ku xigay inaad way adaa qaadanaya inaad sug.
May sug sug walaal sug horta. Ma sug, let me finish.
Waa ku siinaysaa inaad sug.
Hadda koonfurta Soomaaliya, soo koonfur ma hadda soo lama dhaho Xasan Sheekh sanad baa u hadhay. Waxa ma aaminsan inuu tegayo, ma aaminsan. Isaga ruuxiisa waqti qabyaaladii u bartay oo narshimadkii caasimadda u bartay, ma tegayo. Marka sidaan Axmed Madoobe dhowr jeer usoo noqnoqday. Marka siyaasiyiinta Soomaalida shacabkeeduna waa iska masaakiin. Maaragtay qabaa'ilkaasaa lagu kala jabiyaa, waxbaa loogu garaaca, siyaasiyiinta way naga faa'iideen. Marka kuwii siyaasiyiintii fircooniinta ahayd oo runaba hadda Soomaalida haysta. Marka it's not going anywhere ba ani qabaa, ani halkaasaa taagana.
Dheeman baan siinayaa, kabacdina ilmaada rayaal caaqilkaan siinaya, igu qaata. Waaye dheeman ay qaado ilmaada waxaan ku siinayaa maya ninka wiilka habar awalna waa siinaya.
Ha, absolutely walaalo. Horta dhegeyso walaalo, inanta hadasheen tanteeday ka hadashay walaal. Qof walba waxa la nin walba meeshii bugtaa isagii bilbalay, nin walba meeshii bugtaa isagii bilbashaa la beerkii laabto walaal. Qof walba gurigiisu ka sheekaynaya. Inantaas ugu dambeysay gurigeeday ka sheekaysay.
Bal waran adigu waaye.
Inantan horena dee inaanan wadaagnahay weyne, guri waan wada degnaayo, waa inaanan familna, waa in adeertay weeyaan, aqal baan kasoo wada jeednaa. Aniga Habboon guri baan kasoo wada jeednaa aniga Habboon. Markeen aqalkayga usoo noqdo, gurigayga usoo noqdo walaalo.
Inay dadka caayaan shakhsiyadooda.
Walaal quruxay sharafay, bal muurka naga gal walaalo.
Maya, gabadh ma caytamaysa inaad
Ma caytamaya sharaftaydii.
Isagay balbasha, anigu waxbaan falanqaynaya.
Walaal haddaba quruxay walaal haddaba.
Bes adigu dee waad hadashay inaadeer, anaan la hadlayna gabadhu eeg ma ku soo hadal.
Dee walaal haye sharafay, muurka galdayna walaal walaashii baa taadigu ku meeriye.
Gabdhow ha soo bixin haddaa
Haa, dhegayso walaalo, haa, dhegayso walaalo. Qolka waxa ku wada hadlaya Kulmiye Wadani baa wada hadlaaya. Dhegayso, Kulmiye Wadani baa wada hadlaaya. Ninka anigu horta inanta Habboon anigu isku dhiig baanu nahay oo isku xubin baanu nahay, meel baanu kasoo wada jeednaa, meel baanu abbaha iyo awowgi meel baanu jeednaa. Dhegayso walaalo, waxaan u arkaan kuu sheegaya, dhegayso walaalo. Horta reerkii roonba reerka u hadhaaya, ma fahantay? Dee maanta horta Kulmiye waan arkay anigu inantahay, anigu in adeertay waanu kaftamaynaa. Kulmiye maanta waan arkay, dee Kulmiye caalamkii adduunku u dhaqaaqay walaalo. Anu xusbiga Kulmiyaan matalaya. Kulmiye maanta cadcaadaan dhaqaaqin mooyaane dhulkii cirkaa dhaqaaqay maanta. Cadceedun baan dhaqaaqin oo dhulkaan dhaqaaqin, dee waynu arkaynay maanta halkaa waa tii maanta waynu wada arkaynay.
Etoobiya ka keensateen oo waxbaad soo urursateen.
Inaadeer haye, adigu daqaaliyo Habboonba kamaa dhexgelin, maxaad aniga iga dhexgelaysaa sharaftaydiyo?
Etoobiya laga soo ururiyay dadkan oo dhan.
Ila waad noo dhaxaysaay. Qolkaaguna waa dhexdhexaado, qolkaaga waa qol karaamaro, qolkaaga markaan isugu nimaadno waan ku nafisnaayey. Ileen waxaa tahay qofkaa noo dhexeeya, Soomaaliya o dhan baad u dhexaysaay. Waxaan kuri weliba Somalilandna waad udhexaysaa, Soomaalida kale waad udhexaysaa. Waan ku daawadaa qolkaaga Cabdikariin, Hawiyaad isugu keentaa cid kasta wax alaal wixii dootameed qolkaaga Cabdikariin oo isugu keentaa. Qofku markuu dood wacan wato Cabdikariin oo wayna tiraahda haye oo hebelow ku soco. Markaan waxaan leeyahay horta walaal, dhibinta qofka bini'aadanka Ilaahay baa siiya, cidi kama waxa la hibe eeba ku siiya, habeen la iskama qaado. Maanta Muuse Biixi Cabdi walaa Burcaa dhaqaaqday oo Hargeysaa dhaqaaqday oo Booramaa dhaqaaqday oo meel kastaa dhaqaaqday. Cidna walaa kamar laguma weyneynin, cidna meel kale lama geynin, waxna lama geynin. Raggaa tolkaya tartamaya dee maanta marka mid kasta waan eegaya anigu, laakiin tartankaa maantana kamar laguma weynine, nin walba raggiisi baa usoo baxay walaal iyo hablihiisi baa usoo baxay. Madaxweynaha qaranka Soomaaliya Muuse Biixi Cabdina walaalo oramana lama keenin, cidna lama keenin, kartidiisa iyo dhiiggiisu meesha ku yimi walaal qaaliyo. Asagoo halkaa taagan waxaan kuuri saasanka u taagaya, diyaarad baa galbinaysa, waad arkaysa walaalo. Bahibahima liqdaan unaag Habar Jeclaa baan ahay, ninkuna nin Sacad Muusa, wallaahi baan labadooda u kala hilinaynin, anu naag Habar Jeclaan ka ahay. Ninkaasina waa nin maxaan ku dhahaa Sacad Muusa, inantaas ninka kale waa nin Habar Yoonisa. Laakiin walaalo nin walba walaal gacantiisa u shaqaysa.
Gacantiisa ayaa u shaqaysa. Laakiin Muuse Biixi Cabdi banaanku days keenay maanta. Labadaba waan u dhexeeya, anoo Kulmiye haddana matalaya. Wallaahi Muuse Biixi Cabdi maanta banaanku saa isu keenay, waad arkaysinoo galbiska diyaaradaha.
Cabdikariinow inaadeer.
Haa, idhegeyso walaalo. Markaan waxaan leeyahay madaxweynaha qaranka Somaliland ha noolaada baan leeyahay walaalo. Mana dhacaayo ifka intuu ku nool yahay isagaana xukumaya. Inta adduunyada korkeeda uu ku nool yahay asagaana xukumaya, xukunkana isagaan walaal u haysanaa. Gob iyo gobnimaan leenahayna hana noolaadaan leeyahay. Wax kamarad lagu weynana jirin, wax kalaan jirin, nin walba codkiisu wataa iyo dadkiisu wataa. Marka waan ka baxay, dadka kale walaal Cabdikariin.
Samsame, inaadeer waa ku soo celinaya gabadha hadashay. Samsame, inaadeer waa ku soo celinaya insha Allah. Samsam.
Cabdikariin walaal waan ka baxay, u sii daa hablaha kalena walaal.
Way.
Iyo ragga inamadaba.
Waxaas Samsamey.
Ku socdaa soo baa.
Way.
Garaadow.
Samsamey, gabadhaasaan la hadlayaa. Way, inaadeer waa ku soo sug. Samsamey, inaadeer may maqli?
Si fiican, Cabdikariin.
Inaadeer macaanta waan ku soo celinaya. Hayadhe, boos baan ku banaynaya insha Allah. Hayadhe, hoosii tag.
Aniga yara degdegay, Cabdikariin oo yar siinaadan hadle.
Waay, inaad Waaye kuwiina inaadeer waa ku siinaya.
Ma hadlayo.
Waaye inaadeer quruxi waa ku siinaya. Caaqilka ma idinka hormariyaa idinkoo dhan, idinkoo igu qaadanaya ilmaadeer rayaal? Waa idin siinayaa. Waaye ilmaadeer rayaal, gabadhi hadday hadasho balaynu balance. Maxamed baynu siinaynaa, waxaynu ku xijinaynaa kuwiin wiilka. Waxaan siinaynaa magaciisi wiilkaa shan maxaa waxaa ugu qoran shan koos. Caaqil ba halkaa ka qaado Maxamedow. Kuwiina inaadeer waa ku xigtaa bulshada intiina kale ay suga ilmaadeer rayaal. Darwiish iyo Saynab ay ilmaadeer sugayno. Ha.
Cabdikariin, horta marka hore walaal aad ku salaamaya.
Bal waran Maxamed walaal gacaliya, maanta xaaladda waa bal maxaa dhacay Maxamed inaadeer? Noo waran inaadeer.
Garaad, horta waan salaamaya.
Wallaahi billahi xaaladdu waxaa laleeyahay waa idinku xuntahay ede, anuu waxba idin qarin karin maaye.
Haa, maya, waa kusoo dhaweynaya garaad. Garaad, horta waa ku salaamayaa dhammaan intaayna daawanaysa, intiina halkaas saaranna wada salaamaya. Horta inaad dadka horta wax la isku keenay waa la isku keeni karaa dadka.
Haye.
Iskuuladii magaaladu maanta gebigeeduba sida u dhantay, mid shaqo iyo mid waxbarasho waa xidhnayd.
Waayo, maalin fasaxay ahayd.
Dhammaan Shaqaynayay ma jirin.
Haye.
Dhammaan waa la wada xidhay.
So Isniin bay ahayd. Haye.
Waxaana loo diiday khayriyadii macaaya.
War meesha biladaa eega, war nimanku khiyaamo badan.
Marka Horta Horta dhammaan hadday waxbarasho tahay iyo hadday shaqo tahay, dhammaan waa xidhnaayeen.
Waaya, haye. Walaal noo maqal arrinkaas.
Haddii la beeninayo, qofka beeninaya halkan ha ka hadlo. Laakiin annaga shalay dee Axad bay hadood magaalada way fureen, mid shaqana way fureen.
Horta khayriyadda in laydin diiday anaaba idin markhaati furayo, waa sax, waan baa.
Wallaahi been kuma hadlayo.
Taas waa sax, may anaa wallaahi og, taas waan ka warhaya, waaba laydin diiday, anaa og. Laakiin iyaga xalay waa loo ogolaaday. Bal ka warran nimanka intay u ogolaadeen haddana rasaasta watay inaad mise qalad maaha arrinkaas?
Maya, horta waan kusoo socdaa halkaa.
Waaya, haye, bal Maxamed walaal noo war bal garaaca shaashadda u aamusa odayga waxa caaqilka.
Dhammaan horta Shaashadda garaaca. War shaashada garaaca.
Waaya, war meesha fasax bayba galeen. Haye.
Magaaladu mid shaqo iyo mid waxbarasho walaal waa xidhnayd.
Waaya.
Laakiin annaga way furayd. Dadkii aan waxbarasho baxna baranahayn, dadkii aan wax baranahayn, aan shaqaynahayn baa meesha annaga noo yimi oo taageera. Laakiin dhammaan shaqaale dowladeed iyo mid waxbarasho intuba way furaayeen. Horta waaraado waaweyn oo dhaadheerna waad arkaysayo, calanka Kulmiye lagu soo dhammaan 3 cisho dadka waa lasoo gurayo, guryaha lagu meelaha loo baneeyey dadka oo wax lagu siinayo lagu haysto. Dhammaan dadkii tuulayooyinka Faraweyne ilaa waxa Abaarso, dhammaan dadka waa lasoo ruro, magaalada lasoo geliyey. Xagga yagan xitaa Salaxley wixii ka shisheeyo dhan waa lasoo gura. Waar waxaan ku iri dee dadkii reer miyigahaa waaraadaa lagu soo guro, guryaha la dejiyo. Ilaa intaas waxaa laga shaqaynayay sidii Muuse loo asturi lahaa. Marka walaal waxaasoo dadkaasoo dhammi waxay ahaayeen dad baabuur lagu soo guray waaweyn, dadkuna waa arkayeen meelihii lagu hayey ee wax lagu siinayey ee joogayna waa la hayaa. Beentaasi waa hal hadal beeni kuma jiro. Annaga xaggayga waxaa soo gurayay dee haddaan sheega dadka ina Caga Weyne iyo Qodax iyo niman badan baa soo gurayay, Suldaan Habaar iyo ina Waraan Cadda iyo Dee xaggana waxaan ku xagga iyagana waa laga sameeyey kaamo, xaggana kaaman baa laga sameeyo taa dadka. Laakiin haddii si cadaaliya oo xora Muuse maanta Hargeysa dhiilka loogu qaadi lahaa, war iska daa dadka kale, reer Samatir baana codka helaan. Laakiin safaari miyuu codeeya adeer? Dad waa la keeni karaa, laakiin miyay kuu joogayaan dadku? Taasi waa taa Cabdikariin. Waan arkaynay xalay inama yaryaroo naaxnaaxayoo aad moodina meel lagu qaqayn jirayoo anigu waxaaban ku qiyaasay doofaarkan maaragtay waddamada reer Yurub waa bahal cadcadoo saasuu dhex yaroo jilicsan buu leeyo, saasuu isku lulaa. Niman sidaa isku lulaya ayaan arkayno qorya isku sawiraya baaskooda xalay sitay xaafadda Arabka. Nin Arabka intaa waa ka dhiiranaaye. Waxaan si madow baa guriga kale reerkii Arabka anugu way bahaawow anu yaro tumbaraace
Waaya.
Way bahayeeyo waar xaashaa lilah, cay ma jirto, xaashaa lilah. Waxaan
War maya, ayadii weeye Arabay, waxba ka sheegi mayno, rag badan baynu ka naqaanaaye. Waaya.
Haa, way bahayey wallahi, labada hayeyba waa Arab.
Hay.
Waxaan isleeyahay reerku inta waa ka dhiiranaayo, dee laguma taambaabi jirin. Haddii wax la sameynaya in iyagaa Hargeysa ka dhex sameeyo dhagax kugu dilaa iyo ku qabtaayaba, de xaafadooda lama geli jirinba. Xaafadda Arabka xitaa xuuraan looma tago. Arabka waxaan aragnaa imika muddooyinka dambe reerka Arabka miyuu waa caynkee, maanaa fahmin.
Waa macaanaadeen miya?
Dee qoryaaba loo Iyagaaba xaafadoodii baaba lagu laynaya, nima yaryaroo yaryar baaba xaafadoodii ku laynayaba, xaafadoodii bay ku laynayaan. Guriga iminka Cabdiraxmaan Cire wuxuu ku yaalaa daanta Arabka. 2017kiina inta lasoo dulay baa la jijabiyey yaa.
Oo inaad kiru ku jira dee aqalka male Cabdiraxmaan kiru ku jira aqal uu leeyahay kuma dhisan Hargeysa.
Bal ha dhameeyo, sugde caaqilku ha dhameeyo inaad suga caliso dheemanay quruxey day inaad siisaa systemka inaad haynaga xumayn wiilku ha dhameeyo.
Meesha. Lama hadlayo wax kale anigu
Aynu isu aamusnayn maadeer, caaqilku waynu wareysanaynaa, isagu saxaabadu warka uu inoo sheegaya.
Beer
Waaya.
Guriga kirada isagaa, guriga isagaa leh Cabdiraxmaan Ciraale, guriga kira kuma jira adeer. Guryihiisu way badan yihiin, maaha dadka nin gaajoonayo gaajo ka yimi mahayn. Horaan uu lahaa gurigan, isagaana leh. Dee Arab buu ku dhex yaala, Arab kaasi ma Arab baa ka kireeyey? Wallaahi isagaa leh. Marka anigu beenta horta kuma hadlo, aniga sheegay beentu waa iga xaaraanba, been kuma hadlay, wax riyeeli baa ku hadlaya. War waxaan leenahay Arab waxaydan helayba mooyaane, dee xaafadiina ciyaar ciyaar laguma soo doonan jirin, maxaa qaldan baanu leenahay? Ma dhalinyartii baa Arab baa yaraatay? Ma ficilkii bay ka guureen? Ma wixii baa isdhalan bedelay? Ma jacayl Kulmiyaa idin haya? Ma foox baa laydiin shiday? Arrinku waa caynkii ciyaalkiini baa lalayna baaskoolad. Intaa horta reewoobay baan kaga tegi.
Waaya.
Reewoobay baan raacinayaa.
Waaya.
Walaalkiinay Muuse tu samaynayo maanta tusteena deenta Garxajiskana la kaalaya baanu leenahay, kii weyn soo jiida. War weyn surane heedhaadeer. War anigu hadda xaashaa kalila, war anigu hadda systemka Muusaan la hadlaya, lama hadlaya reer, waa systemka Muuse aan la hadlaya. Waxaan leeyahay systemka Muusow ee Muuse weyn yahow. Cabdikariin oday yar baa wuxuu yidhi haydeen baanu leenahay. Markaa taasi waa ta Cabdikariinow, doorashadu min sideeday u soconaysaa in sana loogu daray, haddana shan kale xukumay ma lahaya, ma jirto. Madaxweynuhu 5 sano uu xukumayaa, 2 sana loogu daraya, dabeetna waa nabadgelyo.
Waa maya.
Caado wax cusuboo kula la keenayana ma jiro, Cabdikariinow.
Waaya.
Dadkan sanduuqan iyo waxaan waa lagu kala tegey. Dadka wax magaratada iyo dumarka iyo waxaas iska howlahooda way wadan karaan, way caadifadu ma buura. Annagu waxaan leenahay, war annagu ka hayo Wadani iyo Cabdiraxmaan Cir, saddexdaas waa isa saaran yihiin. Xusbiga soo labaynaya anaan garanayn meeshu ka imanayee, laakiin labadaas waa geedka go-an. Cabdiraxmaan Cirna waa madaxweyne, ururka Kaahna waa xusbi, Wadanina waa xusbi, ka kale anugu garan mayno. War intaa wax ka daadegsan iyo xukuumadda Muuse aniga afkaygu ma qabto. Dee hore hore inoo wada.
Maxamedow, inaadeer su-aal baan ku weydiinay intaadan bixin. Maanta inaadeer anigu runta haddaan sheego, dee horta wixii social media anaguna meeshii maynu joogno, moogta. Idinku waa laga yaabaa inaad nagaga fara dhuudhubantihiin oo dee raggii hawsha u babax dhigayay baa tihiin, laakiin anagu hadda banaankaanu ka joognaayo, dee banaankaanu ka aragnaa, Soomaalida kale aanu la midnaa. Waaya, maanta Ceel Afweyn waa laga soo bannaan baxay oo halqulahi baa soo baxay. Meeshii la dhahayay meelo badan baa laga soo badhaxay oo odaygii Boqor Buurmud ayaantii dhow shir ku qabtay Gar'ada ka mid tahay. Maxay tahay? Ma Habar Jeclaa hawshan hawl kala damacsan oo Muuse la socota, mise inaadeer waa waxaad isku ogtiin? Anigu fahmi waaye, idinku seed u aragtaan arrinkan? Ila anigu Ceel Afweyn isma lahay, dad baa ka soo baxaya iyo Burco iyo Habar Jeclo, waxaan isla waaba abdheyd. Ha inaadeer, see u aragtaa, Maxamedow?
Walaal, horta mid baan ku darayaaye, horta Habar Jeclo Isaaqa kale way isbaal yaaci karaa, oo Isaaqayga kale waxaa laga yaabaa hadday iminka qaar meel ka hadlaan inay qaar kalena haddana halka ka hadlaan, ay iskarab yaacaan. Qaar suldaanku waa garac, annaga nagama taliyo, annaga noomaaha, annaga caynka inaad meelaha laga maqlo waa laga yaabaa. Waa reer Sheekh Isxaaq kale weliba Garxajiskana ku dardeeya waan ku ridare. Laakiin Habar Jeclo caynkaa maaha. Habar Jeclo way isdaba gashaa, isma baal gasho, iskama soo horjeesato. Kala qabeenkooda halku maroba reerku maraa. Marka Habar Jeclo arrinkeedu way dhammaystirtay. Somalilandna way sheegeen inay badbaadinayaan. Maanta aanay ahayn niman la kala dooranayo, Somaliland la badbaadinayo. Annaguna waanu hoggaansanay, waa reer aan taladooda aanu hoggaansanay, hadalkoodana la qaadan karo. Annaguna aanu nahay laba reeroo weliba reesha Isxaaqa kale dee afkay dee iska taageeraanoo afka iska jiro dhegt waa dhag maqal. Reer Sheekh Isxaaqa kalead maqashay waa dhagka maqal, Habar Jeclo dhegtumay ka maqlaan. Laakiin annagu waa dad aan wada degannahay, isku nafnahay, isku diirnahay, ulya diir baanu nahoo ma kala maaranno. Marka talada iyadana way qaataan, toodana waanu qaadanaa. Waxaan ku kalsoonnahay maanta yidhaahdeen
Adigu heshiiska la gasheen baa ku kalsoon tahay inaadeer?
Maya, horta dhegeysade, waan soo socdaa.
Haye.
Waxaan ku kalsoonnahay inay yidhaahdeen Somaliland maanta waa badbaadinaynaa, badbaadadeeday qaateen. Ay yidhaahdeen maanta nimankaa tartamaya sahankay direen ee dhuudhaaseen ee u raaceen iyo aqoonta u leeyihiinba inaa Cabdiraxmaan Cirre isku geyn lahay maanta kaasaa Somaliland hambada hamba waraabada ayaa isku de intaa kale ma la isku kala badbaadin karaa, isdhexgalka iyo wada socodka furi kara. Ninkaasaa ayaa dee talada loola qaatayoo sidaas bay dadka ugu sheegeen. Taladooduna waa meelka maro, doc lagama wareebin siday yidhaahdeen. Dhaqankoodu, suldaankoodu, boqoradoodu, caaqiladoodu iyo waxgaradka Habar Jeclo bartay mareen baa la wada maray. Dhammaan Somalilandna way ku go-anta. Halka wuxuun baan leenahay, war Somaliland maanta waxaanu ku badbaadinaynaa rijiim xun, nin xunoo tala xun ismarmaroorinaya, wax maqajilaa oo wax la dhameeyey, ciidan buur galay oo cadhaysan oo gurigoodii jooga intuu ciidan yidhi soo laaye, markii la laayena haddana magtii qaatay. Muxuu xukumi waaye? Muxuu leyn waaye? Buurta ugu iman waaye? Muxuu odhan waaye mag lama qaadanaya adeere, nimanka waan xidhxidhayaa? Muxuu odhan waaye? Muxuu xunihiisu fuli waaye magtii? Nin makaasaa nin adaga, makaasaa madaxweynaha, makaasi dad sheegayaan leeyihin Muuse waa atoora, waa nin adag. Waxale baan maqlaa. Ninku inuu taladaa berigaa uu yidhaahdo nimankii nimanka laayay waan xidhxidhayaa, waan laynaya, ayay hid adeer xunihiisa fuulo. Annaguna taasaa, wallahi anigu taasaan jecla.
Laakiin markii uu yidhi bustaa hoos galay, uu bustaa hoos, uu bustaa ka hoos markaa Habar Jeclo.
Cabdikariin, dee saaxib, meesha ma saarin.
Waa ku xigtaa inaadeer, waa ku xigtaa inaadeer. Adigana saasa su'aalaha lagu weydiinaya inaadeer, waa ku xigtaa magaciisa, adaaba ku xigay inaadeer, qof kale siin maayo.
Dadkan oo dhan ba anagaa ka soo horeynay.
Muurka gala dee, hay ilmaadeer, waa idin siinaya idinkoo dhan. Maxamed markuu dhameeyo Inaadeer ha dhameeyo Maxamed, adaa ku xigay inaadeer magaciisa.
Maxaa siya? Maxaa siya daada, maxaa siya daada, run baanu sheegaynaa. Cabdikariin waa markii shanaad uu yidhi, uu leeyahay nimankii nimanka dilay iyo kuwii magta qaadayba intaba waa laynayaa buu leeyahay. Oo maxaad u leyn weyday markii iyagu laayeen meydku cusbaa mad raacis ila madaxweyne sheeganayso?
Inaadeer maanta wallaahi wuu hanjabayey oo maanta waa odaygii
Maxamedow, dadka la laynaya ee aan ahayn soo odayaasha Habar Jeclo maaha.
maanta wuu hanjabayey Muuse, wallaahi fiidiyowga halkan uu saaran yahay.
Waa odayaasha Habar Jeclay iyo nimankii dadka laayay weeye.
Dadkan Habar Jecla bilaa maskaxda waa arrinka ha fahmaan.
Hadda waa
Naa inaad qaaliyo dhegeyso horta naada hagafinaya.
Muurka gala inaadeer, haddaba uu ha dhameeyo inaadeer.
Daaye gabadha iyo soo bixina, gabadha madaxa iyo la soo kicina iyaduna.
Anaa la hadlaynay weli inaadeer dee meemana inaadeer hayga waalintay. Maxamed markuu dhameeyo wiilkaasaan siinaya, wiilkaasa hadlaya.
Waa runteedo, nimanku leeyahay waan laynayaa, waa suldaanka u cadhaysan yahay weeye, waa Suldaan Maxamuud Guulaad Mire, waa ninkuu u cadhaysan yahay weeye, waa ninku jinaasadii ninkii Habar Jeclaa dhintay jinaasadiisi markuu tukinayay waa ninkuu uga baxay Muuse. Uu yidhi makeeba yaa tukanaya? Saa la yidhi waxaa tukanaya Maxamuud Guuleed Miraa tukanaya. Suu yidhi kuma tukanaya anigu, waa kii geedka tegey. Macnii kuwaas buu ka urinayaa meesha iyo fareen iyo nimanka u jaakaraya waa nimanka. Laakiin Cabdikariim taalena waxa weeye waar inuu markii uu sameeyaabay ahayd nimanka dhigu qoyanaa ee kuwii laayena bartaa joogeen inuu maalintaasoo laayo soo mahe. Weliba ku darso talaa loola tegay, waxaa lagu yidhi Muusow inamada yara halkaa gala cadhaysan ciidan ha u dirina, ka joog baa lagu yidhi. Wuu diiday, anaa waddanka xukuma buu yidhi, intiis marmarooriyey. De markii la hore soo laana waa kii meydkooda ka dulooyayey. Marka kuwan iyo kuwii hore ee magaalada lagu dhexlay waxaaba dembiile isagaa ah. Haddii cid wax dilayso, haddii la dilayo cid la ciqaabay, Muuse walaal dembiilaa. Somalilandna waxaanu leenahay dadka waar heedhaha waxaan u malaynayaa 33 sano gey gaadhayo turqyada inoo baxayoo mid xanuun inaga dila mooyaane, malaa xabaddu waxaa inabar inagu dhaca oo in maanta nidhaahno waxbaan dhaawacnay, malaa kii Laascaanood inaga soo gaadhay baa jire.
Mid kale ma jiro miyaa leedahay?
Waxaa la gaadhay waqtigii inagu ismaaruqi lahayn baa la gaadhay, waqtigii aan ismaaruqi lahayn baa la gaadhay. 13-ka Noofembar baskaa inoo tigidhkaa inoo go'aane ku talagala, amba daba weynaada amba daba yaraada, lee way isu ran.
Waay, Maxamed waa ka baxay, waxaan siinayaa wiilkaasaan siinaya ku xiga. Kuwiina adaa ku xiga inaadeer ka bacdi. Waaye kuwiin African sheegay adaa ku xiga. Qaado inaadeer, shaashadana garaaca bal muudhkaa loo galo wiilkaas. Hadday su'aalo qabtaan waa weydiinaysaa markuu dhameeyo waa weydiin kartaan su'aalada. Waa lagu maqlayaa inaadeer, ku soco.
Haa, niyo horta waa salaame.
Warrama saaka, waxaan u malaynayaa dabaaldeg xoog laad samayseene, haye.
Haa, horta waa aad baa idiin salaamaya dhammaantiinba. Niyo meeshan waxa fiican la isdhegeysto oo waqtigan lasoo gaagaabiyo, haddii kale dadku ay ku caajisayaan. Haa niyow, de horta wixii Cabdikariinow adigu waad arkayso, yacno ma aha dee wax lagu qarin karo amba la odhan karo dee Photoshop bay ahayd amba Zoom baa lagu ballaadhiyey. Waxaa de niyow waxaas horta wax cidi dhegeysan karta ma aha markaynu xaqiiqda ka hadlano oo dee indhaha caqliga caafimaadka qaba aynu ku eegano weeye. Sababtoo ah dee maanta horta wixii meeshaa ka dhacay waa la arkayey oo maanta magaalooyinka oo dhan wixii ka soo baxay iyo shalay toole wixii ka jiray waa lasma barbar dhigi karaba marka xaqiiqa aynu ku hadlano weeyi. Laakiin dee reer Wadani waa dad iska indha adag iyaguyo waxba ka dhaadhicin maysid oo waa kuwa dee dad baa laga soo guray, waaraadaa lagu soo guray buuri. Nimaanu Hargeysaan dhex taaganaya horta saacadlaan nila hadlayo, maantana meeshaa waan joogay. Laga yaabaa de inaad inagu aad badankiina qurbahaba joogtaan imiga, laakiin anu wadankii baan joogaa imigaas ilaa 2 biloodba. Niyow Hargeysa Taagnaa qofka dee dhex taag.
Wax la keenay ma jiro dad ane.
Haa, in adeer ma jiro. Eegma marka doorashada in dad lasoo guro oo dee meelaha dee aduu dee dowlad deegaanka hadda dadka yaala lasoo guro ee kaadhadhka haysta, laakiin mar haddii ay ololo tahay, ololo cid lasoo qaadaa ma jirto, waa dadkii magaalada. Ninka kale, ninka caaqilku wuxuu yidhi dadkii meheradaha ka shaqaynayay oo dhan baa lasoo xidhay. War ninkii meeshaa tegayna wuu tegayay, ninkii kale iska shaqaysanayna wuu iska shaqaysanayay. Taasina waa taa. Middan kale ee ah ninkii Xaashi ee aad codkii shidaysay, codkaasaan doonaya inaan dib ugu yara noqdo. Ni horta maanta waxaan maqli jiray, maxaan raacay, waxaan raacay muxuu ahaa baan maqli jiray. Horta ninkii Xaashi god baas buu galay oo niman aan la aamini karin amba dee khiyaamoolayaala ayuu raacay, ma garatay? Oo maanta dee ninkii afhayeenkii waa kii hadlayay xusbigu. Yacni waxaynu aragnaa nimankaas iyagoo mar kasta le maye dee wuxuu is yidhi Waddani baaba adiga ataa kugu ah oo dee dadkii ugu badnaaya baraha waa ninkaa la idhaahdo Xirsi. Ninkaa Xirsina labadaa farood buu taagayaa, markaa ilaa labadaa farood laga jaro mooyaane ninkaas horta labadaa farood ma daynayo. Xaqiiqdu waa mid ah oo waa inaan taa la aaminaa, ma garatay? Markaa nimankii way isdhiibeen.
Waaya.
Wallaahi bilaahi tallaahi been baad haystaa. Nimankii life bay ku wada jiraan caawa meel kasta waxbay kusoo qoreen.
May waan arkay baabulaahi labadoodaba waan dhegaystay Waan dhegaystay, ha, may, waan arkay labadoodaba, waan dhegaystay, waaya.
Haa, marka nimankii horta Soomaaliya ay u socdoonaa bay leeyihiin. Sababta halkaana waxaa kaaga caddaanaysa inay isdhiibeen. Haa, qofka bini'aadamkii mar hadduu isdhiibo, anu maanta waa yaaba, waxaase war doorashadii makheeryadaa lagu qabtay nimankii xillimaa laga helay doorashadii, waa yaabay, ma garatay? Niyow taana taan kaga gudbo. Middan kale ee ah wadankiisu aanay wadankii joogin laakiin ay joogaan meelaha qurbaha. Nin horta ninkaa la dilay wuu jiraa, waa nin ciidagala ah oo guyoogaa ninkaa la dilay.
Wuu jiraa dee Laakiin haa, wiilkaas waaya.
Haa, anaa inaadan magaalada jooga, anaana meesha goobjoog ka ahaa, waa nin guyoobaa oo ciidagala
Wiil kaloo ciidagalena waa jiraa baa laleeyahay, waa labe eh.
Waa laba wey. Ninkaa nin Habar Yoonisa horta dilay oo ninkan xusbiga Kulmiyuu taageersanaa. Ninka Siciid Culey la yidhaahdo waa la wada garanayaa. Waa nin isagu xusbiga Wadani ka tirsan. Ninka kaloo Cabdinaasir Qodax la yidhaahdo isagana xusbiga Kulmiyuu ka tirsan yahay. Marka labadaasi laba kooxood ay kala wataan bay horta ahaayeen. Niyo Arabkana dee in foosta lagu soo riixo oo laga been sheego oo laga been abuuro, nin Arab oo horta ma jirto. Niyo markaa nimankii Cabdina way isdhiibeen. Adigu maxaad ka aragtay? Maxaad dareentay? Nimanka soo qaylinayaa, nimankii kale oo xisbigii kale wadaniyo
Horta xaaladdu ma sahlan. Anigu siyaasad ahaan anigu siyaasad ahaan hadda haddaan eego, horta dee anigu inta iida anigu haddaan siyaasad ahaan eego banaankan ka jooga, markaan eego runtii bari waa laga soo baxay. Muuse maanta xoog baa looga soo baxay, meele aan weligii looga soo bixi jirin baan maanta arkay. Laakiin runta lama moogta, been lama sheego. Marka Waxaad moodaysaa heshiiskii wax weyn baa ka khaldan. Haddaan runta sheego, waa laga yaabaa dee inay magaranaysa ka cuno ka coday iyo waxa inay wadaan garan maayo. Anigu sheekada ma fahmin, laakiin waxaan la inkiri karin waxa weeye dad badan baa usoo baxay, dad badan baa usoo baxay Muuse ama kolley dee ma aqaan weliba meelihii Ceel Afweyn anigu isma lahayn Ceel Afweyn waxba bayaan lagu qaban baaba lalahaa.
Inaad
Waay, bal asxaabta kalaan siinaya, waay, soo gabay.
Maya, intaan kusoo kufiyo, intaan kusoo kufiyo. Niyow horta dadku inta badan waxay ku soo celceliyaan Muuse lama wato, Muuse lama wato. War horta heedhaha in maadeerayaalo Muuse in la watay in kale. Maanta Hargeysa waad arkayseen, shalayna waad arkayseen. Hargeysa shalay tooliya maanta, dee maanta wixii ka dhacay waynu arkaynay. Hargeysa dhulkaa maanta gariiray iyo xalayba. Markaa dee gobollada kale oo Burco iyo imigaa sidoo kale ay ku badan yihiin, imiga ninka Xaasha uu kusoo jeedo, dee sidoo kale Caynaba, Qorilugud, Ceel Afweyn, Ceer Gaaba xitaa waa tii aad arkaysay. Yo marka waxa weeye anigu waxaan u arkaa dadkan in la yihiin irbad lagu seexinayo oo hadhow toole nimankaasi way ogyihiin Habar Jeclo inaanay codaynayn. Marka xaqiiqada aynu ka hadalno weeyi. Yo marka anigu waxaan leeyahay war nimankaasi waa kuwa caawa qaynleh, way isdhiibeen. Habar Jeclana waa la yaqaanaa, Habar Jeclo wuxuugu waa xaggana ka tus xaggana ka coday weeyi. Marka yo inaadan Habar Jeclada xusbiga Kulmiye iyagaa leh, annaguna musharax xumaanu ka nahay, xusbigaasaana ugu dhow, annaguna beri toole xusbigaasaanu ku dhisanaanu la soo saarana. Laakiin dee iyagu maanta dantooda way garanayaanoo beri toole hadday dee ka fadhiistaan Muuse, iyaguna in laga fadhiisanaya garanaya. Markaa taasi danta ku jirta. Yo waa salaamaya, markaa dadkaa kale u dhiib, hala soo gaagaabaya baasha.
Queen African siinaya maya isbahaysigii caawa ninka afhayeen anigu shaki weyn baaba iga galayo. Habar Jeclada TikTok iyo Facebook nala taagana waan arkay, weliba nimankii u hadli jiray waxay leeyihiin Muuse ha lagu noqdo. Wallahi wax kale ma ilaha, anu ma qarinaye. Facebooka kuwa jooga oo weliba heegada ahaan jiray, Garaad Maxamed iyo ninkan la yidhaha Laa Siciid iyo mid suldaanka la yidhaha, way badan yihiin, guruubo dhowr iyo 20 aa jira oo Facebook nala taagan. Waxay caawa qorayaan waan yaab. Xitaa weligeed Qori Lugud meesha la yidhaha lagama soo bixin maanta ka hor, ma aanan arag anigu. Runtaan leeyahay, waa meesha keliya oo aan maalin meel looga soo bixin. Macal maleeshiyaadka SB baa maanta soo baxay. War meeshu waa waxbaa jira niyo. Waay kuwiinay bal qaado inaade qaado qaado.
Horta aad baan ku salaamay Cabdikariin oo adiga asxaabtaada. Salaan ka bacdi, koley waxaad falaqaynayseen dee waxyaabaha iyo siyaasadda Somaliland ka jirta. Inaad waxa weeyaan horta qolada reer Kulmiya hal mid baan leeyahay: marka fagaaraha laysku yimaadaanba qolo noocan oo kalaa oo dhexdhexaada iscelceliya, markaasay ku meereystaan Isaaq baana la yidhaahdayo in adeer baan nahnayo wakada wakada. Filinkaa lama rabo, ma garateen? Filinkaa looma baahna ee siyaasad baa laga hadlay. Siyaasadaada iibi soona bandhig. Horta idinka taasaan idin leeyahay. Anaga sheeka Isaaq iyo bahabaha iyo filimada nagala taga, naga wareejiya dee, naga wareejiya walaalay. Anyway, maanta soo bixitaankini horta hal mid baan kuu sheegayaa. Meeshii tan Somaliland ahayd 7dii sano ninkani haystay, meeshu waa duntay, meeshu waa duntay oo waa degtay. Dadki waa baktiyayaan runtii, sixir barar baa dhacay, balaayaa dhacday. Xusbiga Kulmiye iyo Wadanina waxay isticmaalayaan lacag. Shalay kuwii Wadani ka cunayay maantana Kulmiyay ka cunayaan. Runtii soo lama maqlo, marma la maqlaa?
Haa, ku soco, ku soco.
Inaad raa waa lagu maqlaa, ku soco.
Haa, inaadeer meeshii tan Somaliland ahayd 7dii sano ninkan haystay indhaha isku qabatay. Wallahi idigu been baad haysataan. Dadkii ku noolaa way baktiyeen, waxba kuma noola, baktiga u xalaala. Marka nimankana lacag bay isticmaalayaan, Wadaniga hadduu yahay iyo ka kaleba hadduu yahay. Shalayto anagu baa lacagaan sii deyni, waa naloo cayaaro, dabada la wala wareejiyey. Maantana Kulmiyaa sii daayey, waa loo wareejiyey.
Haye.
Kuwii
Waaya, lacago badan baa horta baxay, dhaqaale xoog laa baxay, haa, waaya.
Dee shalay annagaba shalay waxa weeye lacag baanu sii deyni, waa naloo cayaaray. Iyaga maanta way sii daayeen, waa loo cayaaray. Haddaba ta isweydiintale waxa weeye in talow yay ummadda noo codayn doontaa?
Yay aadayaan in dadku Codaynayaan, haa.
Haa. Haa, in waxay u codaynayaan koley isbedelkay u codaynayaan, sababtoo ah in ninkani waa kanoo dadki way ku baktiyeen, waxna kuma hayaan. Taasaan kaga baxay soo bixitaanka oo macno weyn male taasi. Waa ka cuno ka codeey. Dadku waxa weye waa gaajoonayaan, waxba loo dhiibaya, waa iska niikinayaan dhammaantood, qadiyad male. Talabaadee in adeer odaygii Muuse kan ahaa asagoo dambiile qarana oo haddanu Somaliland darkinahanay, in waxaan ku uri 500 oo wiil nagaga dhintay Gooja Caddo, dhoodi meydkoodu daadsanyaan aanka aan lasoo guran la aasin, ayaa qalbadii waxay ka raacday.
Qalbada waxay ka raacday in 10 inuu waxa weeyaan halkan buur halkan rag intay koreen ay ka daba koreen oo qalbada la jebiyey ayaa iimaankiiba ka raacay. Isaga waxaan u haysanaa Muuse 500 oo maxbuus oo saraakiishii Somaliland u sarreysaya Gooja Cadde lagu haysto. Kow, 500 oo dhowdi ku dhintay, wax allala waxay ku dhintay aysan jirin. Intaasaan haysanaa kun Kun saraakiil baan ma garata.
Adkaatay. Kuwiinay dhoodiyaa inaad ku baray war kuwiin ile dhoodi weyba taqaana, dhoodiyaa ku baray. Dhoodi haddaad taqaana qof adag baa tahay, bal soco. Wallaahi inta badan ma yaqaanaan reer waqooyigu.
Dhoodiyo bariga
Reer bari miyaa tahay? Waa dhoodiyiisu ma lihidin idinke. Waaya, dhoodi haddaad taqaanid waxaan sir ma rag dadkii Gooja Cadde joogay baa ahay markaa.
Adigu inayo waxaan ku
Ka soco, ka soco.
Odayga halaagii halkaa ka dhacay.
Dhoodi Baratay waxay.
Aad iyo aad halaagii halkaa ka dhacay ayaan u haysanaa. 1000 sarkaal baa halkaa waxa shanna lahayaa maxaabiis yihiin in maxay ahayd tole 500na ay ku dhinteen. Wallaahi u bilowday haadkaa cunay kuwan aas qaran baa loo sameeyey. Haadkaa cunay baan ku 2 bilood oo meydkooda halkaa wanaa jir. Raggaasaan u haysanaa Muuse Juudaan gawdhe. Asna waxay kaga dhegtay oo qalbadii iimaankii Ilaahay ka raacshay 10 qofoo lagu dilay buur halkan aas qaran loo sameeyey. Marka odayga kaas asagoo horta reer buu doonaya mar hadduu iga raalaadana caawa xoogay cunaha xidhan. Asagu mar haddaba buuraha iyo amuuraha ka hadlay reerkan Garxajis leedu rabaa. Garxajis ninka u baxaan u leeno dhugfoorka ka tugta Hargeysana idinkaa iskale. Waayo waxa weeyaan siduu u hadlayo iyo siduu wax u wada dee in adeer asaga qarankii baabiye dhammaa. Waxaanu ka rabnaa shicibkii reer Laascaanood waxa suuqay ummadii u codaysay ee dooratay ee Somaliland darka uu kibirka kula kacay.